Kulankan oo ay soo agaasintay dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa lagaga hadlayey sidii loo horumarin lahaa dhallinyarada, waxaana ka wada shaqaynaya hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, waxaanu faahfaahin ka bixiya kulankaasi.
Maanta waxaynu isugu nimidnay in aynu kala shaqeyno hay-adaha Qaramada Midoobay istaraatiijiyadoodii ay kula shaqeyn lahaayeen horumarinta dhalinyarada dhinacyada kala duwan ee 2022-ka 2026-ka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha dallada SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Munaasabadan qiimaha badan ee aynu UN-tu runtii jaaniska ayna siisay ee aynu uga faa'iidaysanayno inaynu balkeenno xalalkii dhallinyaradeena wax loogu tari lahaa 2022-ka ilaa 2026-ka. Arrintaas runtii mar haddii layna tuhmay, waaqaca waddanka ka jirana aynu ognahay, duruufaha dhallinyaradeena ku xeerana aynu ognahay, waxaa runtii aan isleeyahay waxaa ka soo bixi doona xalal fiican.
Sidaynu ognahay, qarankeenu wuxuu leeyahay siyaasad cad oo dhalinyarta waddanka lagu hago, oo wasaaradda dhalinyartu ay runtii hogaaminayso, oo ah siyaasad qaran oo iyadana u baahan la tashi in lala yeesho. Waxaynu leenahay siyaasadda shaqo abuurka qaranka oo loo yaqaano National Employment Creation Policy, oo si cad u eegaysa meelaha loo baahan yahay in la maalgeliyo si dhalinyarteenu ay u helaan fursado shaqo.
Strategy baa la sameynayaa. Annaguna waxaanu madnaa MP3 oo maxay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, oo haddii 22-ga bilaabmi doona bisha March haddii ala yidhaahdo. Kolkaa istaraatiijiyadan aad wadaan waa inay la line noqotaa.
Ugu dambe waxaa kulankaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Arrinka aad u fadhidaan, markaad groups u kala baxdaan, inaad tala wacan oo dalka khusaysa oo ku kooban oo dhallinyarada iyo arrimaheeda ah inaydun soo saartaan, in barnaamijka ay soo saarto hay-adahan la fadhiya UNDP, UNFPA iyo kuwa kaleba, inaanu onboard ahaano. Wax allaala wixii ka soo baxa barnaamijkaa inaanu onboard ahaano oo ogaano waxay ku baxayso iyo waxa ay tahay iyo waxa lagu meel maraynayo iyo waxa dhallinyarada waxu ah.